Mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto. Waxaan halkan ku xarig jirnay waddadii Nasiib Buundo, qeybta degmada Shibis oo dhammaatay. Waddadan sida wanaagsan aad arkaysaan loo dhisay, waxaa 100% hergelisay oo maalgelisay dowladda hoose ee Xamar. Waxaa fulisay oo qandaraas qaata ka ah oo dhismaha qandaraaska aan ku siinay shirkadda weyn ee Alburuuj, oo idana si wanaagsan u dhistay, waana u mahad celinayaa. Dabcan waddadan warantiyay leedahay, wax alla wixii ka soo baxo inay ka soo bixinaan rajayhaahe. Shirkadda iyo maamulka heshiisa u yaallo oo maaragtay ay shirkadda ku damaanad qaadayso in ay maaragtay hagaaji doonto dhowr sano oo agreement aan ku kala saxiixanay wixii cilladaha ee ka soo baxo ee dhismaha la xiriiro. Haddaan laakiin annaga iskaaga dheelno, annaga ayaa iskaaga dheelnay, qof ku eedi mayno. Sida uu guddoomiyaha sheegay, degmada reer Shibis waxaa laga rabaa waddadan say saaka u qurux badanta waa ujeediin, ay nadiif u tahay, inay subax walba sidaan ay nadiif u ahaataa laydinka doonaya. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa inaan ku qorno waaxda nadaafadda shaqaale ka tirsan, 100kii mitir ee waddadan ka mid ahaba hal qof oo shaqaalaha mushaar ku qaadanayo. Waddo kasta ee soo kororto shaqaalaheediina waa soo kordhaya. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinkana guryahan dheerdheer oo quruxda badan inaana biyaha loogu soo dul daadin, inaan qashinka la dhex dhigin, qof walba inay gurigeeda hortiisa qashinka ka qaadato oo aan nadaafaddii aan ka wada shaqayno. Annaga sideennaba hadafkeenna wuxuu yahay Muqdisho inay noqoto magaalo nabdoon, bilicsan, leh kaabayaal dhaqaale iyo waddooyin dhisan oo nadiif ah inay yeelataan rabnaa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa magaalo leh xarumihii waxbarashadii, xarumihii caafimaadkii leh, oo wax walba ay u dhammaystir yihiin inay noqoto magaaladan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dhismihii hadda wuu sii socdaa, waxaa noo sii socda qaybtii Boondheer ilaa Warta Nabadda, inaan bil kadib ayadana aan xarigga ka jari doono haddii ilaah yidhaahdo. Sidoo kale shirkadda Alburuuj waxaan ka rabaa inay si deg dega usbuuca soo socoto ay dhismaheeda u bilowdo waddada Xamarweyne via Roma, oo idina aan hore ugu heshiinay inaad dhismahaas usbuuca soo socda bilowdaan rabnaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale shirkadda Kulmiya waxaan ka rabaa inay si deg dega u bilowday iyadana u dhammaystirto waddadii taagneed in muddo ah dhaqaale ku taagnaay awgeed, laakiin dhaqaalahaas aan hadda usbuuci lasoo dhaafay dowladda hoose Xamar ay bixisay ay u dhammaystirtay waddadii Sheekh Cali Suufi ee xidhiirka la lahayd waddada 26-ka Oktoobar ilaa Albaraka, iyadana shaqadeedii usbuuca soo toco inay bilaabataan rabnaa haddii la yidhahdo. Waxaa mar dhow la socotaan in xarigga laga jari doono haddii la yidhahdo waddadii Buuluxubey, tii Debka iyo tii shaqaalaha oo iyadana shaqo wanaagsan ka socoto. Dhammaan waddooyinka degmada Shangaani ku yaalla kulligood dhismaa ka socota, iyagana dhammaan dowladda hoose maalgelin oo hayso, qandarasyadeeda waa bixine. Waxaan rabnaa Xamar insha Allahu tacaala 2026-da waddooyinka ugu dambeeya 30-ka iyo warshadaha iyo Jamhuuriya inaan u gudubno oo Xamar wadda burbursan 2026-da kadib inaan lagu arkin aan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo. Waana arrintaas oo ah in yacni Muqdisho ay soo ceshato maqaamkeedii lagu yaqiino weligeed ee ah magaalada ugu nabdoon Africa, magaalada ugu qurux badan Africa, magaalada ugu nadiifsan Africa inay noqotaan rabnaa siday weligeed ahaa jirta. Maalmo dhoweed halkan Muqdisho waxaa ku soo gebagaboobay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Xamar. Inta hadda aan idiin sheegay inta ka badan ee dib u dhis kaabayaasha dhaqaalahana way ka socdaan. Taa waxay daliil cad u tahay inay Muqdisho u jihaysatay Inay noqoto magaalo nabdoon oo horumar baaxad weyn leh inay mataqaanaa shacabkeeda inay noqdaan shacab ku nool magaalo nabad ah, bilicsan, nadiif ah, bey'a wanaagsanna ay ku noolaa karaan leh. Sidaas ayaan rabnaa Muqdisho inay noqoto. Waxaan ma rabaa markaan idinkugu baaqayaa inaad la shaqaysaan hay-adaha ammaanka si nabadda wanaagsan ee Muqdisho ka jirta horumarkan asaasku u eh oo u sii socdo, in aad canshuurta bixisaan si aan u sii wadno mashaariicdan horumarineed, inaad gacmaha isqabsataan oo aad dowladnimada iyo horumarka aad kaalinteeda kaa aadan aad ka geysataan aan idinka rajaynayaa. Waxaan bogaadinayaa maalmaha lasoo dhaafay Muqdisho iyo waddanka oo dhan ee dibadbaxayaasha waaweyn ee ka socday ee shacabka Soomaaliyeed ee qiiraysan ay ku muujiyeen siday u diidan yihiin in waddankooda la kala gooyo ama lagu soo xadgudbo madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya.